Arrintan waa arrin laga soo shaqeeyey oo TV-ga Astaan TV uu ka soo shaqeeyey oo laisla ogaa oo Dayax lagu qanciyey. Dhallinyaradan annagaa kuu bahdilayna, adigu waxaad noqotaa qofka ugu dambeeya daaha gadaashiisa ku jira. Markay iyagu kuraasta fadhiistaan, xagga dambe fadhiistaan oo ay shacab noqdaan oo ay taarabuun noqdaan oo ay audience noqdaan, adiguna safka hore kursi baa lagaaga banaynayaa mo waana lagu wada sacbinaya. Haye, group yar baad ku joogteen, inta meesha joogtay oo dhan sacabkii bay wada tumayeen. Khudbaddiisii waxaa ka mid ahayd si kadiisaa laygu soo sheegay, kadis looguma soo sheegina, Dayax uu ka warqabay in raggani meesha imaanayaan. Qofkii ugu dambeeyey ee hoolka soo galuu noqda, idinkuna sacbadaad tumayseen oo ninkii markuu soo galay baad sacbada tunteen oo taarabuunkaad fadhideen. Waxaa laydinka dhigay sidii dad soo dhoweyn u fadhiya oo soo dhoweynaya shaksi ku weyn baa laydinka dhigay. Maxaad u noqon weydeen dadka ugu dambeeya hoolka soo gala? Maxaad gadaal uga soo geli weydeen? Qaab nooceeya laydinku qanciyey?